Halkani waa Wadani News.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto ku dhawaaqay amaro cusub oo ku aadan ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda go'aan ay ku gaartay inay mamnuucdo hubka waaweyn ee ilaalada siyaasiyiinta, saraakiisha dowladda iyo ganacsatada ay ku dhex wataan magaalada. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka madaxweynaha. Wariyaheena VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaana mikrofka la dhex qaaday.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, waana salaama bacda VOA. Magacayga waa Cabdifataax Nuur Cabdulle. Hadalka madaxweynaha ee shalay uu jeediyey aada ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, maadaama magaalada Muqdisho hub fara badan sida dhashiike iyo cabdibilayaal shaksiyaad iska wataan, magaalada ku dhibaateeyaan, jagboontiyada ciidamadii la rabay in maaragtay ay ku baaraan maaragtay ku handadaan, meelaha qaarkood maaragtay xabado ka dhaceen oo dagaal ka dhacay, meelaha qaarkood baabuurta shaksiyaadka lagu dhaco maaragtay dadka rayidka ah. Waxaan u arkaa inay tahay wax oo magaalada lagu soo kordhinayo amniga, kala dambeynta, bilicda caasimadda, wax badan inay soo kordhayaan rajeynaya insha Allahu. Waana ku faraxsanahay in iyadoo Ramadaan lagu jiro la bilaabo amniga caasimadda, ciidamo qaasa lagu wareejiyo oo tababarkoodii waxooda leh. Waana soo dhaweynaya insha Allah.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdidiini. Waxaan u arkaa arrintaas madaxweynuhu ka dhawaajiyey shalay oo Jimco ahayd in maaragtay arrin wanaagsan tahay in ciidamada hubaysan oo nooc kastaba magaalada iska dhex socda dadka maaragtay dhibaateynayay xal loo helo. Anigu ma qabo in la yidhaha qori weyn dadka hubaysan oo dhan noocay rabaan ha ahaadaan in magaaladan aysan qoryo ku dhex qaadan oo askarta xeryahooda joogaan, kuwa amniga sugaya ma ahana inta kale ay maaragtay magaalada ka shaqeeyaan. Marka arrin bogaadin mudan waaye haddii ay shaqayn karto oo maaragtay wareegtadaas madaxweynuhu shalay uu ku dhawaaqay ay magaalada ka shaqayn karto, waxa aad usoo dhaweynayna waaye. Mararka qaar waxaa magaalada ku arkaya adoo saf ku jira oo sugaaya baaritaanka amniga oo wax huba aan wadan in gaari hubaysan uu gees kaa maro oo maaragtay aan xataa la jeegaraynin, adoo ujeeda ninkii wax dhibaateynayay oo qoriga watay noocuu raba ha noqdo oo gees kaa maraayo, adigana aad safkii ku jirtid. Marka waa bogaadinaynaa, waxaan rajaynaynaa inaysan hadal noqon ficil loo bedelo oo wax shaqayn karo oo magaaladan ka shaqaynaya ay noqoto.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed. Arrintii madaxweynaha shalay uu ka hadlay markuu ciidamada la hadlaayey, arrin qurux badan oo aad aan usoo dhaweyna waaye markaan nahay dadka degan magaalada Muqdisho. Hubkan magaalada lagu dhex wato amnigana khatar ku yahay, dadka deegaanka khatar ku yahay. Tusaale ahaan waxaa dhacda magaalada in jackpointi ciidan amniga sugaya iyo ciidan kaloo hub waaweyn wato in magaalada laisku dhex dilo oo carruurta iyo ilmihii dadka waayeelada xanuunsanaa sida furan dagaal oo laba cadow isku dilayso baasuukayaal iyo dhashiika laisku adeegsado. Marka arrin khatarteeda aada u weyn waaye. Dadkan ebelay dhibanaayeen oo dhibaatooyin iyo culeysyo iyo shirqoolo iyo dilal iyo qaraxyo kale ay la daala dhacayeen, ma sii xamili karaan isku dhacyo iyo hub ciidamada dowladda iyo saraakiil iyo shaqaalo dowladeed ay wataan. Mararka qaar markaa magaalada marayso ama bajaaj aa wadato ama baabuur gaar aa u leedaha aa wadato, bimacnaa waxaad dareemaysaa in aadan waddada inaa marto xaq aadan u lahayn oo qoryo iyo sheerale iyo cabdibile iyo wax inta layskugu kaa daro maaragta mararka qaar aa barshibiyadiga fuuleyso. Marka culeys badan ay dhab ahaantii nagu haayaan, waana soo dhaweyneynaa marka koowaad in culeyskaas ay nagu haayaan nagala kor qaado. Marka labaadna amniga magaalada haddii uu wax iska bedelayo in keliya ciidamada amniga sugaayo ee u xil saaran sugidda amniga iyo kahortaga in rabshado iyo qallaase amni u dhaco keliya loogu simo inay magaalada hub ku haystaan, ayagana ay noqdaan dad isxilqaama oo ixtiraama shacabka iyo isku socodka iyo danaha dadka, amnigana ayagoon ka tanaasulin ilaalintiisa.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Magacayga Cabdiraxiin Sheekh Cabdiqaadir. Hadalkii madaxweynaha shalay waan soo dhaweyneynaa ka shacab ahaan. Waxaan u aragnaa arrin farxad leh maadaama amniga caasimadda waajib ay ka saaran tahay qof walba oo muwaadin ah inuu ilaaliyo, sababtoo ah waxa waaye shacabku waxay dareemaan markay arkaan qoryo waaweyn oo munaasib ku ahayn in jidadka lala maro, cabsi badan iyo argagax badan ay dareemaan. Hadalka madaxweynahana waa soo dhaweynayna hadday dee siyaasad kale iyo arrimo kale aysan ka dambeynin. Dabcan waxaan isleenahay waxaan u baahannahay dowladda inay ka yeelato siyaasad cad oo ku saabsan amniga iyo hubka. Waxaan xasuusanaa termkii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh, saasoo kale waxaa jirtay in madaxda markaas ama.
Levelka ay rabaan ha ahaadaan, in la yidhi qofkii ugu yaraan wuxuu wadan karaa afar askari. Waxaa rabnaa marka policy cad oo aanan soo noqnoqonaynin oo dhibaatana u keenaynin dadka iyo shacabkaba in dowladda ay ka yeelato siyaasad cad oo ku saabsan amniga iyo hubka lagu dhex wadanayo dadweynaha shacabka. Waana dhibaato inta badan ay kala kulmaan iyo cabsi iyo argagax ay la kulmaan dadka jidadka maraya, hooyooyinka, carruurta, dhalinyarada, cid walba oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwana. Marka aad ayaan soo dhaweynaynaa, waa mahadsan tahay.
Kuwaasina, dhegeystayaal, waxa ay ahaayeen qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay go'aan ammaan oo shalayto uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.